Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo maanta shir jiraad ku qabtay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa xafiiska maamulka gobolka Togdheer ka difaacay eedeymo uga yimi gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer.
Halkan waxaan kaga jawaabayaa hadal maalin dhow guddoomiyaha maxkamadda gobolku uu gobolka maamulka iyo gobolka jooga barasaabka iyo barasaabka xigeenka uu soo jeediyey, kaasoo ah inaanu ka dhiganay xafiiskii gobolka meel aanu ku qaadno maxkamadaha madaniga aanu ku qaadno aanu ka dhiganay, taasoo aanan iminka tafaasiil ka bixinin anigu, maadaama uu guddoomiyaha maxkamadda gobolku yahay meelaha hay-adahan hoos yimaada, aanan laakiin halkan ka jawaabaynin saasuu ahaa iyo saasuu ahaa, laakiin aanu leenahay marjac loo noqdo oo ah meelahan hoos nimaadno. Marka meelahaas oo guddoomiyaha maxkamadda sare u horeeyo iyo guddiga cadaaladdu ayuuman halkan codsi u soo jeedinaya oon aad iyo aada uga codsanaya inuu guddi kormeerta arrinkaa guddoomiyaha maxkamadda gobolku ku hadlay in ay noo soo diraan si xaqiiqada loo gaadho oo aanu noqonno ama siduu ku hadlay meel mataqaanaa qaada maxkamadihii dacwadihii maxkamaddu qaadi lahayd meel qaada inaanu noqonno, iyo inay noqoto dacwado de meesha dacwado meesha ka yaalla oo nabadgelyada waxyeelaya oo mataqaanaa ay xaqiiqda u gaadhaan si ay u ogaadaan wixii yaalayba. Ayaanu guddoomiyaha maxkamadda sare ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba beeninaya, oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba beeninaya in wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Mastar Cadaani inaanu soo faragashan hawshaa iyada ah oo aanu aniga igala soo hadal, iyadoo weliba dadka qaar aniga igu eeday in anigu suuqa geliyey ama guddi qoladii lacagta sheeganaysa aan ku idhi wasiir Cadaanaa soo farageliyey. Taas waa been cad. Wasiir Cadaani ilama soo hadal, aniguna cid kumaan odhan wasiir Cadaani maa soo farageliyey hawshiina. Aad iyo aad baan u beenaynayaa. Cidda hadalkaa tidhina ayada ay gaar u tahay. Wax allo wax annaka naga khuseeya ma jirto, wax gobol ahaan aanu nidhina ma jirto. Marka waxaan leeyahay wasiir Cadaani hawshaa anigoo jooga ah barasaabka xogeenkii gobolka kusiiyo barasaabkana ah, wax alla wuxuu igala soo hadlay iyo wuxuu iga soo weydiiyey iyo waxa ka sheego idhi wasiir Cadaanaa soo galay midna ma jirto.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishinka caalamiga Royal, Burco.